Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan halkan uga hadlaynaa muxaadaradanada maanta saddex mas'alo oo dadka muslimiinta ay aad iyo aad ugu baahan yihiin inay ogaadaan. Masaa'ishaas waxay tahay mas'alatu tawxiid, Ilaahay waxdaaniyadiisa. Masaladaasi waa midda ugu horreysa, waa tawxiidka Alle. Tan labaadna waa shirkiga. Masalada saddexaadna waa cibaadada. Waxaad arkaysaa in badan dadka muslimiinta in ay isku khilaafayaan waayahan dambe oo tawxiidkii xadayntiisii iyo macnihiisii la isku khilaafayo, sidaasoo kalena shirkiga iyo waxa cibaadada ah iyo waxaan cibaadada ahayn la isku khilaafayo. Marka taa ayaa muxaadaradeenu ku saabsan tahay. Ka hor intaanan saddexdaas mas'alo ka hadlin, waxaan rabaa inaan wax yar isaga sheegno sida ay tahay xurmada dimaada dadka muslimiinta, dhiiggooda, maalkooda xurmada uu leeyahay. Ruuxa muslimkaa waxaa owlo ah oo mar walbaba looga baahan yahay inuu ka dhowrsado waxa loo yaqaano takfiirinta, gaalaysiinta. In alla intii uu wadda uu u maro uu helayo inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay, in la bannaysto muslimiinta dhiiggooda iyo maalkooda oo dadkii ahlu qiblada ahay ah oo dadkii laa ilaaha ila allahu dhahaya ah waa gaf aad u weyn, waa dembi aad u weyn. Sida asalka ah waxay tahay dadka muslimiinta dhiiggooda iyo maalkooda iyo sharafkoodu waa xaaraam. Waxaa keliya oo lagu bannaysan karaa waa idan Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo rasuulkiisa idan xaggiisa ka ahaaday. Taana waxay u baahan tahay caddayn ayay u baahan tahay in maxkamad islaami ah la soo istaajiyo oo la caddeeyo ayay u baahan tahay. Wax oo ma ay noqon karto qof ama uu iskala keliyoobo ama wax maaragtay si qarsoodiya oo kale, waxyaala noocaas oo kale ama ay noqon karto. Rasuulku sanadkii xajatulwidaac markuu khudbaynayey wuxuu rasuulku yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haadaa fii baladikum haadaa wa fii shahrikum haada. Dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinnu dushiinna xaaraan bay ka tahay sida maalintiinnaani ay xaaraan u tahay, beledkiinnaani sida uu xaaraamta u yahay, bishiinnaani sida ay xaaraamta u tahay. Haddee waxaan ogsoonnahay carabtii sabanu jaahiligii bilaha xurmada leh iyo xaramka Maka way yaqiineen xurmadooda iyo xaaraam ahaanshahooda in laysku dhex dulmiyo oo wax laysku dhibaateeyo bisha xurmada leh dhexdeeda, xaramka dhexdiisa way ogaayeen. Marka maalinkaas oo yoomu Carafo ah ama bisha Carafo oo dhanba ah waa maalin xurmo leh, waa bil xurmo leh. Makaanka markaa la joogo xaramkii Maka ahaa ay isaguna xurmo ayuu leeyahay. Sidaasoo kalea dhiigga muslimka iyo sharafkiisa iyo maalkiisu ay xaaraan u yihiin. Rasuulku xadiis kale wuxuu ku yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Waxaa lay faray oo lay amray inaan dadka la dagaalamo ayuu yidhi ilaa ay laa ilaaha ila allahu ka dhahaan. Fa idaa qaaluuhaa faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqihaa. Haddii ay yidhaahdaanna waa iga dhowreen buu yidhi xaggayga dhiiggooda iyo maalkooda ilaa xaqeeda maahane, kelimadaa xaqa ay leedahaa ma ahane. Waxaa rasuulku xadiis kale uu ku yidhi: man sallaa salaatanaa wastaqbala qiblatanaa wa akala dabiixatanaa fadaakum almuslimu aladii dimmatu llaahi wa rasuulih Falaa takfuru llaha fii dimmatihi. Qofkii salaadannada dukada, qofkii qibladannada qaabila, qofkii waxa aan gowracna cuna, waa ruuxa muslimka ah ee iska leh Ilaahay dimadiisa iyo dimada rasuulkaba. Macnaha ballankii Alleh, cahdiga Alleh, ammaankii Ilaahay iyo kii rasuulka ayuu ku sugan yahay. Yuusan Ilaahay dimadiisa, magantiisa uusan idinka dalbanin. Ciddii Ilaahay u ammaan geliyey yuusan ammaankaa Ilaahay idinka dalbanin. Xadiiska Imaam Bukhaari ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Markaasna wuxuu tusinayaa ruuxa ahlu qiblada ah, ahlu salaada ah, inuu yahay ruuxaasi ruux macsuumu dam ah. Hadde ruuxa annaga salaadeenna dukanaya oo dadkii salaaddii macnaha muslimku dukanayay dukanaya oo gowracoodii wixii ay gowracaan cunaya, inuu yahay ruux xurmo leh ayaa xadiiskaasi muujinayaa. Marka mafhuumkiisu wuxuu noqonayaa ruuxa aan salaadeenna dukanaynin oon qibladeenna qaabilaynin oo aan gowraceenna cunaynin, ruuxaasi inuusan dimadii Ilaahay iyo dimadii rasuulka uusan ku jirin. Waxaa xadiiskaas markuu sharxaya imaamka la yidhaha Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay: wa fiihi ana umuura annaasi maxmuulatun cala aldaahir, faman adhara shicaara addiini ujriyat calayhi axkaamu ahlihi maa lam yadhar minhu khilaafu dalika. Xadiiska waxaa ku sugan buu yidhi dadka arrimahooda in sida muuqato daahirkaa lagu xambaarayo. Qofkii muujiya shicaarka diinta waxaa lagu dureerinayaa axkaamtii dadka ahludiinkaa lagu dureerin lahaa, dadka muslimiinta xukunkooda ayaa lagu dureerinayaa hadduusan muujin wax khilaafsan arrintaa. Imaamu Daxaawi asaguna wuxuu leeyahay kitaabkiisa caqiidada uu uga hadlay dadkii ahlu sunnada ahaa, caqiidadii dadkii salafkaha ay qabayn, wuxuu kitaabkaa ku sheegay: walaa nukafiru axadan min ahli alqiblati bidenbin maa lam yastaxillahu. Ma gaalaysiinayno ayuu yidhi axad ahlu qiblada ka mid ah dembi ma ku gaalaysiinayno hadduuna bannaysan. Sidaasoo kale imaamka la yidhaha Abulxasan Alashcari risaaladiisa loo yaqaano Risaalatu Ahlu Thaqar, isaguna wuxuu ku sheegayaa ijmaacaas oo kale, oo wuxuu leeyahay arrintaa in laysku waafaqay oo muslimiintu ay ku ijmaaceen. Markaasuu wuxuu leeyahay: wa ajmacuu calaa ana almu'mina billahi tacaala wa saa'ira maa dacaahu annabiyu sala allahu calayhi wasalama ila aliimaani bihi laa yukhrijuhu canhu shayun min almacaasi. Waxay ummaddu islaamkaa, dadka muslimiinta, isku waafaqeen ruuxa mu'minkaa Ilaahay rumeeyey iyo wax alla wixii rasuulku uu dadka ugu yeeray inay rumeeyaan inaan shay macaasida ka mida uusan islaamnimada ka saaraynin. Saasay isku waafaqeen buu yidhi. Walaa yuxbidu iimaanahu ila alkufr. Iimaankiisana waxaan gaalnimo ahayn ma hoobinayso, iimaankiisa waxaa burrin kara gaalnimo. Wa ana alcusaata min ahli alqiblati ma'muuruuna bisaa'iri ashacaa'iri gayra khaarijiina can aliimaani bimacaasihim. Dadka cusaadda oo ahlu qiblada ah waxay ku amran yihiin shacaa'irta islaamka, mana ka baxayaan iimaanka, macaasi uga bixi maayaan. Sidaasoo kale ayaa a'immadii islaamka isku raacraaceen takfiirinta diidmadeeda. Imaamu Alghazaali kitaabkiisa la yidhaha Altafriqa bayna alislaami wazandaqa wuxuu leeyahay: waaladii yenbagii alixtiraazu can altakfiiri maa wajada ilayhi sabiilan, fa ina istibaaxata addimaa'i waalamwaali min almusalliina ila alqiblati almusarixiina bialtawxiidi khada'un, waalkhata'u fi tarki 1000 kaafirin fi alxayaati ahwanu min alkhata'i fi safki dami muslimin. Wuxuu yidhi sida owlada ah waxay tahay in laga dhowrsado gaalaysiinta in alla intii jid loo maro loo helayo, maxaa yeelay bannaysashada dhiigga iyo maalka dadka dukanaya ee qiblada u jeesanaya la bannaysto oo weliba tawxiidka caddaynaya waa gef. Gefka 1000 gaal diliddood in laga tago lagu gafo Ayaa wuxuu ka fudud yahay hal ruux oo muslima dhiiggiisa in la daadsho. Hal ruux oo muslima dhiiggii in la daadsho ayaa ka fudud in 1000 gaal oo dil mutaysatay laga tago. Maxaa yeelay, ruuxa muslimkaa xurmadiisa ayaa aad iyo aad u weyn. Sidaasoo kalea Imaam Ibnu Cabdilbar asna wuxuu leeyahay ruux kasta ee caqdiga islaamka gunudiisu ay u sugnaatay waqti awqaadda ka mid ah ka gadaal dembaabay asagoo ta'wiilsanaya ta'wiil laysku khilaafay, ta'wiilkaas uu ta'wiilsanayo inuu islaamnimada ka saarayo, ma noqonaysa ayuu leeyahay Imaam Ibnu Cabdilbar ikhtilaafkooda ijmaacooda ka gadaal macno waajibinaya xujo oo qofkaas gaalaysiintiisa xujo u noqonaya. Maxaa yeele, mar haddii ay isku waafaqeen islaamnimadiisa, ka gadaal ay isku khilaafeen ruuxa gaalaysiintiisa waxa uu la yimid inuu kufri yahay inuusan ahayn, ruuxaasi macnaha ma la gaalaysiinayo oo xujo ma noqonayso qaarkood gaalaysiinta ay gaalaysiiyeen. Maxaa yeeley wuxuu yidhi: walaa yukhriju min alislaami almuttafaqi calayhi ilaa biitifaaqin aakhar. Islaamkii, islaamnimadii laysku waafaqay ma ka saarayso ilaa itifaaq kale oo iyagu ay isku waafaqeen culammadu mooyaane, aw sunnatun haabitatun laa mucaarada lahaa, ama sunno oo sugan oon wax mucaaradaynaya aysan jirin. Markaasuu wuxuu yidhi: waqad ittafaqa ahlu sunnati waljamaacati wa ahlu lfiqhi waalathari calaa ana axada laa yukhrijuhu denbu. Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlulfiqhi, ahlulathar waxay isku waafaqeen. Ahlul atharka iyo ahlu fiqhigu ahlu sunnada ayay ka mid yihiin. Waxay isku waafaqeen buu yidhi axad inaan la bixinaynin, inuusan bixinaynin dembigiisu uusan islaamnimada ka saaraynin. Wa in caduma min alislaami, macnaha calaa ana axadan laa yukhrijuhu dembuhu wa in caduma min alislaam, axadna inuusan dembigiisa ka saaraynin islaamnimada haba weynaado. Wa khaalafahum ahlulbidaci, waxaa khilaafay buu leeyahay Imaam Ibnu Cabdilbar, dadka ahlubidaca ayaa khilaafay. Falwaajibu fi nnadari anlaa yukafara ilaa ma ittafaqa aljamiicu calaa takfiirihi. Sida waajibkaa aragtida iyo fiirada quman oo toosan sida waajibinaysa ee waajibka ku noqonaysaa waxay tahay inaan la kufrisiinaynin oo la gaalaysiinaynin ilaa ninkii dhammaantood ay isku waafaqaan mooyaane. Ow qaama calaa takfiirihi daliilun laa madfaca lahu min kitaabin ow sunnati, ama uu qumay oo uu ku istaagay gaalaysiintiisa axadkaa daliil aan wax reebayo difaacayo aysan jirin oo ama kitaaba ama sunna ah. Saasoo kale Imaam Ibn Cabdalbar asna filmufhim wuxuu ku leeyahay: wa baabu takfiiri baabun khadirun walaa nacdul bisalaamati shay-an. Gaalaysiinta baabkeedu waa khatar buu yidhi, baab khatara weeye, wax loo dhigana ma jiraan buu leeyahay in laga badbaado. Shay loo dhigo macnaha takfiirka in laga badbaado wax macnaha loo dhigaa ma jiraan buu leeyahay. A'immada islaamka aqwaashoodu sidaas ayay isku tatabuceen, isku raacraaceen. Marka insha Allah waxaan u gudbaynaa mawduucii ahaa tawxiidka macnihiisa ayaan u gudbaynaa oo maqsuudkanagu uu yahay. Macnaha tawxiidka waxay culammadu ku sheegeen tawxiidku inuu yahay Ilaahay oo la kali yeelo, awood dhammaan lagu kali yeelo, maamul dhammaantii lagu kali yeelo, cibaado inuu mutaystay lagu kali yeelo. Macnaha Ilaahay inuu yahay midka keli ah ee wax walba abuuray, midka keli ah ee wax walba maamulaya, midka keli ah ee cibaadadoo dhan mutaystay inuu Ilaahay yahay. Sidaas ayay culammadu hadalladooda cibaaraadkooduba ha kala gedisnaade ee sidaas ayaa hadalkoodu culammadu markay tawxiidka dabdinayeen ayay ku sheegeen. Imaamka la yidhaha Abulqaasim Itiimiyi kitaabkiisa la yidhaha Alxuja wuxuu ku yidhi: altawxiidu masdaru waxadda yuwaxidu. Tawxiidku waa masder ficilka waxadda la yidhaha masderkiisa weeye, waa kali yeelay, yuwaxidu wuu keli yeelayaa. Tawxiid ayuu markaa ku imaanayaa.
Wa macnaa waxadtullaaha, Ilaahay baan waxiday, macnaheedu waxay tahay actaqidu munfaridan bidaatihi wa sifaatihi laa nadiira lahu walaa shabiiha. Waxaan aaminsanahay weeye, waxaan Ilaahan kali yeelay markii qofku uu yidhaahdo, macnaheedu waxay tahay waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay keli yahay, daatadiisa uu keli ku yahay, sifaadkiisa uu keli ku yahay, wax loo dhigo aysan jirin, wax lagu shabbahana aysan jirin. Marka Ilaahay waxdaaniyadiisu sidaasuu imaamkaas ku sheegay. Imaamu Xaafid Ibnulxajar Casqalaani ayaa kitaabkiisa Fatxulbaari kusoo naqlinaya fii kitaabi tawxiid. Wuxuu kaluu imaamku leeyahay: wa amaa ahlu sunna, ahlu sunnadu, fafasaruu tawxiida binafyi altashbiihi waaltacdiil. Waxay tawxiidka ku fasireen tashbiiha oo Ilaahay laga anfiyo, sida Ilaahay laysa ka mithlihi shay alla uu ku yidhi, Ilaahay wax mathal u ah ma jiro. Waa in la anfiyaa Ilaahay, tashbiiha laga anfiyaa. Taasna waxay keenaysaa Ilaahay oo waxdaaniyadiisa la qiro. Saasoo kale waa tacdiil, Ilaahay ama sifaadkiisa in la camal tiro oo Ilaahay wujuudkiisa la inkiro, la diido, ama sifaadkiisa la diidana, ayaduna tawxiidka ayay anfinaysaa. Maxaa yeelay tawxiidku Ilaahay wujuudkiisa markii la qiro kadib ayaa waxdaaniyaduna imaanaysaa. Marka haddii Ilaahay wujuudkiisa la tacdiiliyo ama sifaadkiisa la tacdiiliyo, meeshaas tawxiidkii ma yaallo. Imaamuljunayd, Junayd Albaqdaadi, wuxuu yidhi buu yidhi, sida Abulqaasim Alqushayri uu ka sheegay: altawxiidu ifraadu alqadiimi min almuxdith, altawxiidu ifraadu alqadiimi min almuxdath. Waxay noqonaysaa buu yidhi tawxiidku in Allaha qadiimkaa la kani yeelo oo waxyaalaha muxdathkaa soo darriyey laga kali yeelo. Ilaahay alla waajibul wujuud ah weeye, jiritaankiisu uusan meelna ka soo bilaaban ee uu horreeyey, sida Ilaahay uu yidhi: huwa alawalu waalaakhiru waaldaahiru waalbaatin. Marka waa in Ilaahay horrayn iyo qidam lagu gooni yeelo, soo darrinna laga macnaha Ilaahay laga nasaho, ama waxyaalaha soo darrisiiyey oo macnaha makhluuqa ah waa in maaragtay Ilaahay keliya qadamka loo sugo, waxaasna maaragtay aan qidam loo sugin oo makhluuqaadka aan qadiimnimo loo sugin. Sidaasoo kale imaamka la yidhaha Baaqalaani kitaabkiisa Al Insaaf la yidhaah, safxadiisa 32 ilaa 33, wuxuu ku sheegayaa markuu tawxiidka fasirayey: watawxiidu lahu huwa aliqraaru biannahu haabitun mawjuudun wa ilaahun waaxidun fardun macbuudun laysa kamithlihi shayun calaa maa qarara bihi qowluhu tacaala: wa ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu Alraxiim. Wuxuu imaamku yidhi tawxiidka Ilaahay la waxidaa waa qiritaan inuu Ilaahay alla haabit yahay oo alla sugan uu yahay la qiro, alla mawjuuda inuu yahay in la qiro weeye. Waa in la qiraa inuu Ilaahay alla waaxida yahay, ilaah fardiya inuu yahay la qiro, ilaah macbuuda inuu yahay la qiro, aan wax Ilaahay mathal u ahna aysan jirin, sidaba Ilaahay aayaddiisu ay sugayso oo Alla yidhi: wa ilaahukum ilaahun waaxidun, Ilaahiinu waa alla kali ah, laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu Alraxiim, mid xaq addoon loogu noqdaana ma jiro ilaa isaga mooye, Allahaasoo midka naxariista badan ah oo adduun iyo aakhiraba naxariisanaya, Allahaasoo Alraxiimu midka raxiimka ah oo sii naxariista badan oo weliba aakhiro naxariistiisa mu'miniinta ku khasisaya ah. Ka unbaa Ilaahaas unbaa Allaha waaxidka ah, wax kale oo ilaahnimo u sugan tahay ma jirto wey. Saasoo kale wuxuu yidhi Ilaahay qowlkiisana wuu tusinayaa buu yidhi: laysa ka mithlihi wahuwa samiicu albasiir. Ilaahay mathalkiisa, laysa ka mithlihi shay-un wahuwa asamiicu albasiir, Ilaahay sidaasuu leeyahay. Ilaahay mathalkiis shayna ma ahaanin, waa Alleh Samiic ah oo wax walbana maqlaya, wax walbana arkaya. Marka halkaa waxaad ka garanaysaan in Ilaahay wujuud iyo waxdaaniyo iyo kale ahaansho wax walba Ilaahay uu kale ku yahay, inuusan mathal lahayn, sidaa inay culammadu ku tilmaamayaan. Wuxuu yidhi imaamku, imaamka la yidhaha Abaqalani: wayajibu an yuclama ana saanica alcaalami jallad qudratuhu waaxidun axadun. Waxaa waajibah in la ogaado Allaha saanica caalamka dhan sameeyey awooddiisu ay sarrayso inuu waaxid yahay, axad uu yahay. Macnahaasina waxay tahay annahu laysa macahu ilaahun siwaahu walaa man yastaxiqu alcibaadata ilaa iyaah. Miciise ilaah kale oo isaga ka soo haray ma ahaanin, mana ahaanin alle miciise cid cibaadada mutaysatay oon isaga ahayn. Isaga unbaa cid cibaado mutaystay. Maxaa yeelay hadduu awoodoo dhan isagu keligii uu leeyahay, wax la abuuro iyo wax la maamulo hadduu Ilaahay isagu keli la yahay, isaga unbaa markaa haddana cibaadada mutaystay. Marka sidaas ayay a'immadu warkooda markay tawxiidka ayay fasirayeen ayay isku raacraaceen. Imaamka la yidhaha Jarjaani, Cali binu Maxamed binu Cali Zayn Ashariif Aljarjaaniy, wuxuu leeyahay imaamkaasi kitaabkiisa la yidhaha Atacriifaat: altawxiidu fi lluqati alxukmu bianna shay'a waaxidun. Tawxiidka xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa in la xukumo shaygu inuu waaxid yahay, waalcilmu biannahu waaxidun, in la ogaado inuu shaygaasi waaxid yahay, saasaa tawxiid la yidhaah. Wa fi istilaaxi ahli alxaqiiqati, dadka ahlu xaqiiqada ah istilaaxooda, dadka macrifada iyo xaqiijinta cilmiga la xaqiijiya u saaxiibkaa, waxay yidhaahdeen tawxiidku wuxuu noqonayaa tajriidu daati alilaahiyati can kulli maa yutasawaru fi alafhaami wa yutakhayalu fi alawhaami waaladhaan, wa huwa halaathatu ashyaa. Waxay yidhahdeen waa daatada Alleh oo laga kali yeelo wax alla waxaa la suuraysto oo fahmiga lagu suuraysto, macnaha in laga tajriidiyo oo laga barax tiro wax alla waxa qofku fahamkiisa uu ku suuradaysan karo oo laga anfiyo inuusan waxaasi ilaah ahayn. Wa yutakhayalu fi lawhaam, wax alla wixii qofka wahmigiisa uu ismoodsiinayo waa in laga tajriidiyaa oo laga anfiyaa ilaahnimada, oo ilaah inuusan ahayn waa in la anfiyaa. Sidaas ayaa tawxiidka noqonaysa. Owhaamta iyo adhaanta waxa qofku uu suuradaysanayo marnaba Ilaahay ma laguma tilmaamin karo. Wuxuu yidhi marka waa saddex shay, wa huwa halaathatu ashyaa: macrifatullaahi tacaala bilrububiyati, Ilaahay in la aqoonsado, rabbinimo loo aqoonsado, waaliqraaru bilwaxdaaniyati, waaxidnimona loo qiro. Marka hore inuu Ilaahay alla rabbiya oo khaaliqa oo raasiqa oo mudabbir ah oo koonkan isagu abuuray, isagu maamulaya inuu yahay, isagu uun cibaado mutaysta inuu yahay, in sidaa loo qiro oo sidaa la ogaado. Waaliqraaru bilwaxdaaniyati, ka gadaalna la qiro intaasba inuu isagu kali ku yahay oo cid la wadaagtaysa jirin. Haddii wax abuuris la yidhaah, haddii wax maamulid la yidhaah, haddii la yidhaahdo maaragtay cibaado mutaysasho, intuba isagaa kale ku ah. Haddaad tidhaahdo aniga Ilaahay waa i abuuray, laakiin afcaashayda ikhtiyaariga ah anaa ikhtiyaar leh oo anaa abuuranayo, anaa haysanayo, dee Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisu maaragtay ma shuqul kuma laha haddaad tidhaahdo, hadde waxa weeye meeshaas shirki ayaa ku jira. Ilaahay wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun ayuu Ilaahay leeyahay. Adinka iyo camalkiinaba Ilaahay isagaa abuuray. Wuxuu imaamku yidhi markaa wa nafyi landaadi canhu jumlatan. Ilaahay markii rabbinimo loo sugo kadibna waxdaaniye loo qiro, intaa hawshu keliya ma aha, waa in andaad lid wax Ilaahay ku ah iyo amhaal oo dhan haddana laga anfiyo canhu jumlatan, jumlanimo looga anfiyo.
Ayadana sidaas ayaa culummadu isku raacraaceen. Waxaan ku dhammaystiraynaa aqwaasha culummadu aad ayay u fara badan yihiin, haddii lasoo la wado maaragtay mawduuca dhan ayadaa qaadanaysa, laakiin waxaan ku khatimaynaa imaamka la yidhaha Qurdubi. Wuxuu imaamkaas tafsiirkiisa ku leeyahay markuu fasiraya Ilaahay aayaddiisa Alla uu yidhi: "Allahu laa ilaaha ilaa huwa wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun." Wuxuu yidhi imaamku: "Allaahu laa ilaaha ilaa huwa, ay laa macbuuda siwaahu, laa khaaliqa hayrahu." Ilaahay maahana alla kale ma jiro. Macnaheedu waxa weeye macbuud isaga ka soo haray oo la caabudaa ma jiro, khaaliq isaga ka soo haray oo hayrkii oo wax abuuraana ma jiro. Ilaahay keliya unbaa wax abuuray, Ilaahay keliya unbaa cibaado mutaystay. Laa ilaaha ila Allahu intaasba way keenaysaa, awoodoo dhan, khaaliqnimoo dhan, wax abuurisoo dhan, wax maamulidoo dhan, waxaasoo dhan inuu Ilaahay keli ku yahay, haddana uu yahay midka cibaadada mutaystay, isagu keligii uu yahay. Intuba tawxiidka Alle iyo laa ilaaha ila Allahu intaasuba way keenaysaa. Marka saasna culammadii tawxiidkii sidaa ayay ku sheegeen. Marka ma noqonayso qofku hadduu yidhaahdo Ilaahay khaaliqnimo uu koonka abuuray waan u rumaysnahay, laakiin maaragtay maamulka cid kalaa jirta iyaduna maamulka koonka wax ka maamulaysa oo si istiqlaala oo madax bannaan wax u maamulaysa, taasi waa baadil. Ilaahay markuu Qur-aankiisa ku leeyahay "waalmudabbiraati amran", malaa'igta uu ku sheegayo inay arrin maamulayaan, hadda maamulka malaa'igtu ay wax maamulayaan oo roobka da'intiisa iyo nafta qaadideeda iyo nabaadka soo dhalashadiisa iyo waxyaalahaasoo dhan waa hawl Ilaahay amray, waa hawl Ilaahay karsiiyey, waa hawl Ilaahay u iraadeeye wey. Biidnillaahi ayuu tasarufkaas ku imaanayaa, laakiin min duuni illaahi ma jiro. Wax alla wixii tasaruf ah oo makhluuq loo nisbeeyo oo min duuni illaahi ay tasarufi karaan ama ay wax samayn karaan la yidhaahdo, ama ha noolaado ama ha dhinto, waa shirki. Laakiin wixii loo nisbeeyay inay biidni illaahi, biiraadati illaahi, biiqdaari illaahi inay ku samayn karaan, taas waxaa la fiirinayaa inay sabab u noqon karaan oy dhici karto inaysan dhici karin. Laakiin way ka baxday baabkii shirkiga marba haddii qofku uu biidnillaahi iyo biiraadatillaahi haddii uu sidaa wato. Marka shirkiga ayaan marka haddana ayaan u gudbaynaa. Shirkigu marka macnihiisu waa uun tawxiidkaasi lidkiisii ayuu noqonayaa. Marka waxaan rabaa shirkiga inaan ogaano horta meelaha uu ka imaanayo iyo wujuuhda uu ku imaan karo. Ilaahay aayaddiisa Qur'aanka ayaa kulmisay amaakinta shirkigu uu ka imaan karo, usuusha shirkigu uu ka imaan karo. Ilaahay hal aayad ayuu ku jamciyey. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul udcu aladiina zacamtum min duuni illaahi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi alsamaawaati walaa fi alardi wamaa lahum fiihimaa min shirkin wamaa lahu minhum min dahiir." Ilaahay aayaddaas ayuu shirkiga dhammaantii ku jamciyey, asagoo martabada shirkiga ugu weyn ka soo bilaabaya ee hadba martabadaa midda ku xigtana Ilaahay uu noo sheegayo. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad ku tiraa, Nebi Allow, "Udcu aladiina zacamtum min duuni illaahi", u yeerta kuwii aad sheegateen ood ilaahnimada ku tilmaanteen Ilaahay ka sokow, u yeertaa la yidhi. Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa marka inaysan wax alla wixii ilaahnimo lagu mutaysan lahaay aysan wax tilmaama ka haysan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi alard." Quraanjayaray masalkeed oo kale samaawaadka dhexdiisa iyo arlada dhexdooda ma hananayaan. Wax la arko waxa u yar ma hanan karaan, waxba ma laha ayuu Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu ka anfiyey milkiyad ayuu ka anfiyey, hadday tahay xagga samada iyo hadday tahay xagga dhulkaba, waxba ma hananayaan. Haddana Ilaahay wuxuu anfinayaa wamaa lahum fiihimaa min shirkin.
Aalihaadka ay asnaamta mushrikiintu ay caabudayaan oy ilaah ka dhigteen sida baadilka ilaahnimo ugu tilmaamayaan, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa inaysan wax wadaaga aysan ku lahayn samaawaadkii arlada. Markii hore milki si istiqlaala ay wax u leeyihiin ayuu Ilaahay ka anfiyey. Haddana Ilaahay wuxuu ka anfinayaa mushaaraka, inay Ilaahay la mushaarakaynayaan, Ilaahay shirka la yihiin. Taana ayadana ma jirto, Ilaahay baa anfiyey. Wamaa lahum minhum min dahiir. Ilaahay wuxuu leeyahay uma sugnaanin wax oo dahiirah oo u kaalmeeya oo Ilaahay muciin u ahna uma sugnaanin. Marka intaas waxayna tusinaysaa shirkiga mawaaddiisii iyo usuushii uu ku imaan lahaa. Markii hore waxaa la anfiyey mulkiyaddii, markii xigtana waxaa la anfiyey mushaarakadii, marka xigtana waxaa la anfiyey inay yihiin dahiir ay yihiin oo Ilaahay macnaha ay maaragtay u kaalmaynayaan. Walaa tanfacu shafaacata cindahu ilaa liman adina lahu. Waxaa booska afaraad ah inaan shafaacadu aynan anfacaynin ilaa ciddii Ilaahay u oggolaado mooyaane. Macnaha shafaaco ma laha. Shafaacadu marna waxay noqotaa shafaaca oo biidnillaahi ah, marna waxay noqotaa shafaaca oo min duuni illaahi ah. Shafaaca oo min duuni illaahi ah taasi waxay noqonaysaa waa shirki, waa shafaacada ay dadka gaalada ah mushrikiintu ay yaqaaniin weeye. Shafaacada ay yaqaaniin oo ay aalihaadkooda shafaacada ay ka dalbanayaan waa middaa oo mushaarakada ah wey. Waan arki doonnaa, way noo imaanaysaa. Amaa shafaacada dadka muslimiinta ay dalbayaan ayadu waa biidnillaahi waaye, biiraadatiillaahi wey. Marka annagoo shafaacadaa si gooni uga hadli doonna, waxaan marka hore taabanaynaa waxaa la yidhaha cibaadada. Macnaha cibaadada markaan soo ogaanay macnihii tawxiidka oon haddana soo ogaanay macnihii shirkiga, waxaan haddana ogaanaynaa macnaha cibaadada. Cibaadada xagga luqada iyo xagga sharcigaba culummadu way ku tacriifiyeen. Xagga luqada cibaadada waxaa lagu yidhaahdaa aldaacatu waalkhuduucu waatadallul, adeecid, u khuduucid, isu dullayn ayaa la yidhaha cibaadado markii xagga luqada laga yidhaahdo. Imaamka la yidhaha Ibnulmanduur kitaabkiisa la yidhaha Lisaanulcarab markuu maadada cabadda ka hadlaya wuxuu yidhi: wa yusama alinsaanu xoran kaana ow cabdan. Cabdan ayaa lagu magacaabaya ayuu yidhi. Ruuxa bani aadamka ama xor ha noqdo ama addoon ha noqdee, cabdan addoon ayaa la leeyahay. Waxaa kaloo la yidhaha buu yidhi mamluuga oo aan xorka ahaynna cabdi waa la yidhaah, addoon isna waa la yidhaah oo milki bani aadam ku jira. Waxaa kaloo imaamka Imaamu Qurdubi uu tafsiirkiisa ku sheegay isna asagoo cibaadadaa ka hadlaya markuu sharxaya Ilaahay aayaddiisa qur'aanka ah: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Wuxuu yidhi imaamku: wa aslu lcibaadati alkhuduucu watadallul. Cibaadada asalkeedu waa khuduuc iyo tadallul. Yuqaalu dariiqun mucabadatun idaa kaana mawduu'atan bilaqdaam. Waxaa la yidhaah waa waddo la jilciyey oo la duleeyey markay waddadaasi waddo lagu socday oo lugtu qabatay ay tahay. Xagga sharciga waxaa cibaadada lagu yidhaah alityaanu bilkhuduuci waltaacati waltadalluli qalban aw qaaliban maca ictiqaadi rububiyati almakhduuci lahu. In lala yimaado khuduuc iyo daaco iyo isdullayn xagga qalbiga lagala yimaado ama xagga qaalabka jirka lagala yimaado, asagoo qofkaasi uu aaminsan yahay maca ictiqaadi rububiyati almakhduuci lahu, ruuxa uu khuduucayo rabbinimadiisa weliba asagoo aaminsan, markaasay cibaado xagga sharciga noqonaysa. Ruux baad u khuduucday, axad baad u khuduucday, axad baad adeecday, Axad baad isu dullaysay, laakiin markaa meesha ma taallo rabbinimo iyo inaad ka aaminsan tahay. Cibaado ma aha. Hadday soo gashay rabbinimo inuu ruuxu ka aaminsan yahay, waxay noqonaysaa cibaado. Imaamka la yidhaha Jarjaani wuxuu kitaabkiisa Atacriifaat ku leeyahay: alcibaadatu huwa ficlu lmukallafi calaa khilaafi hawaa nafsihi tacdiiman lirabbih. Cibaado waxaa la yidhaha ruuxa mukallafka ah ficilka uu sameeyo asagoo nafsadiisa ku khilaafaya, tacdiim rabbigiis uu weynaynayana uu u samaynayo. Macnaha waa ictiqaadkii axadka uu maaragtay tacdiiminayo, wuxuu u tacdiiminayaa rabbinimo daraaddeed, waalidnimo iyo inuu yahay ahludiin iyo inuu yahay axadka weyn. Saa maaha wuxuu u tacdiiminayo, wuxuu u tacdiiminayaa rabbinimo u tacdiiminayaa. Saas wuxuu ku noqonayaa cibaado ayay sidaas ku noqonaysaa. Imaamka waxaa dhahaya Jarjaani kitaabkiisa Atacriifaat ayuu ku sheegayaa. Imaamka la yidhaha Almanaawi kitaabkiisa la yidhaha Altawqiif calaa muhimaati atacaariif, asna wuxuu ku leeyahay fii fasli lba markuu ka hadlayay alcibaadatu, fasalka ba'da markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi: alcibaadatu ficlu lmukallafi calaa khilaafi hawaa nafsihi tacdiiman lirabbihi. Cibaadadu waa ruuxa mukallafka ah ficilka uu sameeyo asagoo nafsadiisa waxay jeceshahay khilaafaya, tacdiiman lirabbihi, rabbigiis tacdiimintiisana u samaynaya. Macnaha rabbi cid uu rabbi ka dhiganayo, ilaah ka dhiganayo ayuu ku tacdiiminayaa. Marka taasay waxay ku noqonaysaa cibaado. Wa qiila waxaa la yidhi buu yidhi: tacdiimullaahi wa imtithaali awaamirih, Ilaahay oo la weyneeyo, amarkiisa la fartoomo ayaa la yidhaha buu yidhi. Waa qiil. Macnaha wuxuu qiilka uga cabirayaa hadda ninka gaalka ah waxa uu sanamka ula yimaado oo tacdiiminta ah waa cibaado, maxaa yeelay rabbinimo u aaminsan yahay. Marka haddii la yidhaahdo cibaadadu waa tacdiim Ilaahay la weyneeyo, amarkiisoo la fartoomo lagu weyneeyo, hadde gaalkii wuxuu sameeyey cibaadadii soo geli mayso. Maca daalika gaalku waxa uu samaynayo, asnaamtiisa u samaynayo, asnaamta uu ilaahyada ka dhigta waa cibaado. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi buu yidhi: hiya alafcaalu alwaaqicatu calaa nihaayati maa yumkinu min altadalluli waalkhuduuci almutajaawizi litadalluli bacd alcibaadi libacdin. Waxaa kaloo la yidhi buu yidhi oo qiil kale ah, waxaa weeye afcaasha oo ku dhacaysa yoolka isdullaynta iyo iskhuduucinta, macnaha meesha ugu dambaysa isdullayn iyo iskhuduucin afcaasha ku dhacaysa oo loola imaanayo sidaa oo xaddhaafka ah isdullaynta addoommada qaarkood qaarka kale isu dullaynayaan, taa ayadana waa cibaado ayaa la yidhi buu yidhi. Laakiin sida qawiga ah waa midkii hore uu soo sheegay. Marka sidaas ayaa culammada wax tacriifiya ama cibaadada ka hadlay sidaa ayay uga hadleen. Laakiin rag baa khilaafay arrintaa oo nimankaa hadda ayagu magaca la yidhaha salafiyada magaca isu yaqaano, magaca isu bixiyey. Haddee salaf waxaa la yidhaha dadkii hore ee marxaladihii hore 300 oo sano hore jiray ayaa la yidhaahdaa. Xilliyadaasna ma jirin dad gooni ah oo xilligaas madhabkaas salaf la yidhaha uu ma jirin. Madaahibta afarta ayaa a'immadii islaamku ay ku tageen. Marka si kastaba haatee magacaa nimankaasi ay la baxeen oo Ibnu Taymiya atbaacda u ah waxay yidhaahdeen markay tacriifinayeen cibaadada, markaan ka bilownay Ibnu Taymiya Majmuucu Lfataawi wuxuu ku leeyahay juska 10aad safxada 149. Sidaasoo kale Fataawi Lkubraa juska shanaad safxada 155 wuxuu ku leeyahay: alcibaadatu hiya ismun jaamicun likuli maa yuxibuhu allahu wa yardaahu min alaqwaali walacmaali albaatinati waldaahirati. Cibaado waxaa la yidhaah magac kasta ee kulminaya wax kasta ee Ilaahay jecel yahay, Alle ka raadli yahay, oo ama qowl ah ama camal qarsoon ah ama mid muuqda ah ayaa cibaado la yidhaha buu yidhi. Taas ayaduna xad oo jaamica ah oo maanica ma aha, maxaa yeelay waxa ninka gaalkaa uu la imaanayo sanamka uu caabudayo Ilaahay raalli kama aha, wax Ilaahay jecel yahay maaha.
Maca daalika waa cibaado, sanamkii ayuu caabuday. Marka tacriifka uu cibaadada uu tacriifiyey Ibnu Taymiya xad oo jaamica ah oo maanica ma aha. Cibaadadii Ilaahay la caabudayey ayuu tilmaamay, ee ma aha cibaadadoo dhan kama ma noqonayso xad jamcinaya. Lajnada daa'imada ayadana sidaasoo kale iftaha iyo dacwada iyo irshaadinta u qaabilsan dalka Sacuudiga, fatwadooda ayaguna waxay ku leeyihiin lambarka 7887. Waxay leeyihiin markay macnaha cibaadada ka hadlayeen, macnaahaa alta'alluhu watadallulu lilaahi waxdahu. Macnaha cibaadadu waa ka ilaah yeelasho, waa isu dullayn Alle laga ilaah dhigto, laysu dulleeyo waxdahu keligii. Waalinqiyaadu lahu, waa u hoggaansan Ilaahay loo hoggaansamo, subxaanahu nasahnaaye, bificli maa amara bihi, waxa Ilaahay uu amray falitaankeeda loogu hoggaansamo, wa tarki maa nahaa canhu, wixii Alle uu reebay ka tegitaankooda loogu hoggaansamo. Macnaha in Ilaahay ilaah laga dhigto laysu dulleeyo oo Ilaahay keli a loo macnaha loo hoggaansamo oo laysu duleeyo, ilaah laga dhigto oo amarkiisa la qaato, nahyigiisa laga tago, taasaa cibaada ay yidhahdeen. Iyana waxay tilmaameen waa cibaadadii Ilaahay oo xadkoodu ma aha jaamic maanica. Markaasay waxay yidhahdeen: waqad carafaha alculamaa'u biannahaa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wa yardaahu. Culummadu waxay ku tacriifiyeen inay cibaadadu tahay magaca kulminaya wax kasta Ilaahay jecel yahay, Alle ka raadli yahay. Marka annaguna ma hayno culummo kale ee ku tacriifisa sidaas, waa un Ibnu Taymiya ayaa sidaa ku tacriifiyey. Raggii kale culammada ahaa tacriifkoodii waan soo ogaanay, xadkooduna wuxuu ahaa xad jaamica oo maanica oo wax kastoo cibaado la dhihi karo kulminaya. Ninka la yidhaha Saalix binu Fawsaan oo asna ragga atbaacda Ibnu Taymiya ka mid ah oo ragga mucaasiriinta weliba ka mid ah, wuxuu isaguna leeyahay kitaabkiisa la yidhaha Albayaan liakhdaa'i bacdi alkutaab, dadka wax qoray qaarkood kitaabka caddaynaya gafafyaalkooda, juskiisa koowaad safxada 146 wuxuu ku leeyahay: falcibaadatu ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wa yardaahu min alacmaali waalaqwaali. Cibaadada waxaa la yidhaha maga wax kasta, magac kasta ee kulminaya waxa Ilaahay jecel yahay oo Alle uu ka raadli yahay oo acmaasha ah oo aqwaasha leh. Waxaana ka mid ah, ayuu yidhi, raqbada iyo rahbada iyo rajada, in wax la jeclaado, in wax laga cabsado, in wax la rajeeyo waa cibaado. Taa iyadana miithaal ayuu bixiyey. Xadkii Ibnu Taymiya uu cibaadada ku xadeeyana wuu soo qaatay. Xadkaasi jaamic ma aha, maanicna ma aha. Miithaalka uu bixiyena oo uu cibaadadii miithaalka ka soo qaatana iyaduna xad oo jaamica maanica ma aha. Waa sida xadku u qaldamay ayaa maaragtay tusaalihiina sidaas u qaldamay. Maxaa yeelay raqbada haddaad wax jeclaato, jacaylkoo mujarada cibaado kuu noqon maayo. Marka waxaas aad u jeclaato inay wax ilaah yihiin oo uu ku anfici karo si istiqlaala oo madax bannaan oo uu ku dhibaatayn karo si istiqlaala, markaad sidaa aaminsan tahay, yaa maxabada aad jeclaato ama maaragtay cabsida aad ka cabsataa ay cibaado noqonaysa. Laakiin mujarad cabsi iyo mujarad raboosho iyo mujarad rajayn cibaado ma ah. Isagoo sii wata wuxuu yidhi: wa minha atabaruku wa huwa talabu lbarakati. Waxaa cibaadada ka mid ah barakaysiga iyo baraka la dalba ayaa ka mid ah. Wa yakuunu biasmaa'ihi subxaanahu, wuxuu tabarugu noqonayaa buu yidhi Ilaahay asmaadiisa ayuu noqonayaa, Ilaahay nasahnaaye. Macnaha tabarugu waa Ilaahay asmaadiisa, waa sax, Ilaahay asmaadiisa waa barakaysan yihiin, waana la barakaysan karaa. Wuxuu yidhi: fatabaruku bigayri illaahi shirku, Ilaahay hayrkii oo la barakaysto waa shirki. Ila tabaruku bishacri nabiyi sala allahu calayhi wasalama, ilaa in la barakaysto tinta nebiga maahane iyo wa wuduu'ihi, weysadiisa maahane. Taasna waa qalad. Tabaruga xalaqaadkeenna ayaan tabaruga uga hadli doonaa. Ee nebiga iyo aathaartiisu, wax alla wixii rasuulka loo idaafeeyey in la barakaystaa way bannaan tahay.
Wayna wanaagsan tahay, wayna dhacday. Asxaabtii rasuulka way barakaysteen, hadday dharkiisa tahay, hadday dhididkiisa tahay, hadday tintiisa tahay, hadday awlaaddiisa tahay, hadday asxaabtiisa tahay, hadday maaragtay weelashiisa tahay, hadday xataa qabrigiisa tahay. Kulli waa wax alla wixii rasuulka loo idaafeeyay asxaabta way ka dhacday. Waad ogsoontihiin Sayidinaa Cumar geeridu markay ku timid wuxuu dalbaday in rasuulka agtiisa lagu duugo. Xadiiskii Bukhaariga ku sugnaa waxa uu dalbanayana waxay ahayd in rasuulka uu maaragtay derisnimadiisa iyo qabrigiisa uu lagu ag xabaalo, lagu ag duugo, inay anfacayso, Ilaahay ku anfacayo oo baraka ay u tahay. Sidaba saaxiibtinimadiisa uu nolosha kula saaxiibay ay baraka u ahayd ayuu aaminsan yahay. Marka taasna waan arki doonnaa, xataa ruuxa mu'minkaa inuu barakaysan yahay ayaan arki doonnaa, xataa rasuulku inuu barakaysta dadka muslimiinta mu'miniinta inuu barakaystay waan arki doonnaa. Tabaruka adiladeeda ayaan ugu tegi doonnaa. Albarakatu maca akaabirikum, barakadu dadka akaabirtaa macooday tahay. Xadiis Imaamu Dabaraani mucjamkiisa uu ku wariyey, Nuurudiin Ulhaythami kitaabkiisa Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Lfawaa'id uu ku sheegay, Imaamu Xaakim Mustadrag uu ku soo saaray, sanadkiisuna uu saxiix yahay. Waan arki doonaa tabaruga, waanu tegi doonaa. Laakiin xukunka uu xukumay ninkan la yidhaha Fawsaan waa arrintaasi waa arrin qalada, waana meelaha takfiirku uu dadka muslimiinta uga yimid oo ay dhacday qaarkood qaarka kale isku dhibaateeyeen ayay ka mid tahay, oo dadka macnaha u arkay inay gaalnimo tahay dad badan muslimiin ay ku gaalaysiiyeen oo dhiiggooda iyo maalkooda ay ku bannaysteen ayay masaladaani ka mid tahay. Marka waxaan marka halkaa ka ogaanay tacriifka culammadu ay tacriifiyeen inuu yahay tacriif jaamica oo maanica cibaadada, laakiin tacriifka ay tacriifiyeen raggan kale inuu yahay tacriif qaasira oo aan maanic iyo jaamic midna ahayn, ayna maaragtay waxyaalo badan oo ay maaragtay dhibaato ah ay ka yimaadeen. Marka taa waxaa ka timid, waxa ka yimid waxaa ka mid ah shafaacada oo kale, oo mathal ambiyadoo kale ee dadka saalixiinta laga dalbo. Dadba waxay u arkeen inay tahay cibaado ayay u arkeen. Marka ayadaa shafaacada ah, mathal Ibnu Taymiya oo kale Majmuucu Fataawigiisa wuxuu ku leeyahay juska 14aad safxada 48: ana ducaa'ahum wa dalaba ashafaacati minhum fii hada alxaali yufdii ila shirki bihim. Ducadooda ayuu leeyahay, u yeerashadooda iyo shafaaca ka dalbiddooda xaggooda ay shafaaca ka dalbaan, xaaladdaas dhexdeedana ay uga dalbaan, waa midda shirkiga gaarsiinaysa. Macnaha fii xaali xayaatihim bacda mamaatihim haddii laga dalbo, wa fii xaali khaybatihim xaaladda ay maqan yihin haddii laga dalbo, macnaha inay shirki gaarsiinayso ayuu ku tilmaamayaa. Taasna waan arki doonnaa markaan shafaacada iyo adiladeeda ka hadli doonno. Nimanka la yidhaha reer Bani Bakar, kutubada siyarka mucdamkoodu way dhigayaan, islaamnimada markii ay soo gelayaan asbaabta sababka ugu noqotay waxaa ka mid ahayd markii diinta loogu yeeray, tawxiidka loogu yeeray, ayagoo xajka jooga oo ay yidhaahdeen reer Faaris ayaan dagaal kula jirnaa, oo Abuubakar uu ahaa weliba ciddii islaamnimada u bandhigaysay. Wuxuu yidhi: "Haddii Ilaahay idin guuleeyo, ma raacaysaan ninkan oo rasuulkan Ilaahay soo diray, ma raacaysaan?" Markaasay waxay yidhahdeen: "Shardi geli mayno, laakiin waan fiirin doonaa." Markii dagaalkii qabsadana waxay yidhahdeen: "Yaa garanaya ninkii naloogu yeeray inaan raacno?" Markaasaa la yidhi: "Maxamed baa la yidhaah." Markaasaa la yidhi: "Magaciisa ku dhawaaqa." Waa nimo labada qoloo dagaalaysa, labaduba waa gaalo. Nebiga magaciisay ku dhawaaqeen ayagoo gaaladaas kale ee Farisiyiinta ah ayagoo la dagaalamaya oo dowlad weyn ahayd. Markaasaa Ilaahay ka guuleeyey. Rasuulkuna wuxuu yidhi: "Maantay Carabi cajab ka adkaatay oo Ilaahay ka guuleeyey." Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Bii nusruu, bii nusruu, aniga sababka ayaa loogu nusreeyey, aniga sababka ayaana loogu nusreeyey." Macnaha ku dhawaaqidii aniga magacayga ay ku dhawaaqeen ayaa guusha ay heleen sabab u noqday. Xadiiskaasna waa xadiis waan arki doonaa insha Allahu, xalaqadiisa ayaan ugu tegi doonaa. Waa xadiis sanadkiisu uu saxiix yahay. Xataa dadka arrimaha mancinaya oo ka mid ah kutubadiisa ayagoo intay soo qaadeen xadiiskaas raggii horeo ka hadlay qaybo ka mid a ay sidaa u iqraariyeen isan waxba ka sheegin ayaan arki doonaa.
In badan oo culummada ka midana xadiiskaa way sugaysaa. Marka waxaan mithaal marka intaan aan usoo qaadanayna iyo in kaleo aan ku dari doonaba in shafaacada oo laga dalbaa inay shirki u arkayeen Ibnu Taymiyaan ka bilownay. Sidaasoo kale Maxamed Cabdulwahaab wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa la yidhaha Kashfu Shubahaad: wa ana qasdahum almalaa'ikata waalambiya'a waalawliyaa yuriiduuna shafaacatahum wataqaruba ila Allahi bidalika huwa aladii axalla dimaa'ahum wa amwaalahum. Wuxuu leeyahay qasadka ay malaa'igta iyo ambiyada u qasdayaan iyo awliyada, ayagoo shafaacadooda doonaya, ayagoo raba inay Ilaahay ugu dhowaadaan shafaacadoodaas, waa midda bannaynaysa dhiiggooda iyo maalkooda. Macnaha arrinta oo mujarad ah ayuu ku bannaystay, dhiig iyo maal ku bannaystay. Taasna insha Allahu markaan mawduuca ka hadlayno in asxaabu rasuulillaahi iyo taabiciin iyo a'immadii ka dambe iyo intii ka dambaysay iyo marjic maraajicda muslimiinta ka mid a inaan masaladaasu ay ku taallo oo Kashfu Shubahaad uu dadka ku gaalaysiinay, inaan maraajicda laga weynaynin oo qurunta islaamka lasoo maray qarni laga weynaya aysan jirin, muslimiintuna aysan gaalnimo u arkaynin ayaan arki doonaa insha Allahu. Waxaa sidaasoo kale ayadana ku sugan shafaaca dalabkaas iyadoo la isku gaalaysiinayo Duraru Saniya fi Lajwibati Najdiya oo uu jamciyey ninka la yidhaha Cabdiraxmaan bin Maxamed bin Qaasim, oo laga bilaabo Maxamed Cabdulwahaab iyo raggii atbaacdiisa oo dhan aqwaashoodii iyo maaragtay ruduudoodii lagu jamciyey ilaa 16 mujallad ah. Asna sidaasoo kale juska labaad safxada 497 wuxuu dhigayaa: wa amaa talabu shafaacati min almakhluuqiina wa sarfu ya'i nidaa'i almachudati fi lkhitaabi tadlubuhu shafaacatu aw tadlubuhu shafaacatu aw tastagiitu bihi faqad sarafta adducaa'a lilmadcuwi aladii huwa nafsu alcibaadati wa mukhiha wa khaalisiha. Shafaacada oo makhluuqa laga dalbo, ya-da oo yaa nidaha la yidhaah oo loo sarfiyo, oo macnaha midda khitaabka la garanayo oo machuudka ku ah oo markii cid loo yeeraya la isticmaalo ah, adoo markaa ka dalbaya shafaaco ama gargaar ka dalbaya, waxaad u iishay buu yidhi cibaadadii midka aad u yeeraysa ayaad u iishay. Baryahaas iyo yeeriddaas aad axadkaa u iishay huwa nafsu alcibaada, waa cibaadada nafsadeedii, waana mukhuhaa, waa dhuuxeedii buu yidhi, waa khaalisuhaa, waa khaaliskeedii buu yidhi. Taas ayadana sidaasoo kale waa aqwaashaasi aad ayay u fara badan yihiin. Marka waxaan wax yar aan ka taabanaynaa taariikhda islaamka xilligii ugu horreysay oo ay dhacday shafaacadaas la dalbayo oo kale in shirki loo arko. Ciddii ugu horreysay ee lagu arkay, ciddii arrintaa ugu horreysay lagu arkay wuxuu ahaa Ibnu Taymiya, waxayna ahayd taariikhdu markay 707-dii. Ibnu Cabdilhaadi kitaabkiisa la yidhaha Alcuquud Dariya oo manaaqibta Ibnu Taymiya uga hadlayo, juska koowaad safxada 286 ayuu wuxuu ku leeyahay. Ibnu Kathiirna wuxuu ku leeyahay taariikhdiisa Al-Bidaaya wa-Nihaaya la yidhaah, taariikhda 707 markuu ka hadlayay, juska 14aad safxada 51. Sidaasoo kale Ibnu Rajab kitaabkiisa la yidhaah Dhaylulxanaabila, juska afaraad 515, intuba waxay sheegayaan wa cuqida lahu majlisun waddacaa calayhi Ibnu Cadaa biashyaa'in lam yahbut shayun minha. Wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen waxaa loo caqiday Ibnu Taymiya majlis, golo lagu maxkamadaynaya ayaa loo caqiday, wuxuuna ku sheegtay ninka Ibnu Cadaa la yidhaha ashyaa lam yahbut shayun minha, aan waxba ka sugnaanin. Wuu soo eedeeyey Ibnu Taymiye, Ibnu Taymiyana uma qiran, asna ma helin caddayn, uma helin. Laakiin Ibnu Taymiya qaala, wuxuu yidhi: inahu laa yustaqaahu ila billaahi xataa laa yustaqaatha binnabiyi istiqaathatan bimacna alcibaada, walaakin yutawasalu bihi wa yustashfacu bihi ila Allahi. Wuxuu yidhi Ilaahay gargaar ma lagu weydiisanayo, macnaha rasuulka gargaarkaas oo rasuulka lagu weydiisanayo oo weliba ah midka bimacna alcibaada ah, xataa laa yustaqaatha binnabiyi istiqaathatan bimacna alcibaada, si aanan loogu gargaar weydiisan gargaar weydiisasho oo bimacna alcibaada ah, macnaha gargaar weydiisasho oo bimacna alcibaada ah si aan loogu weydiisan. Macnaha bimacna alcibaadana waan soo sheegnay, waa ruuxa markii loo aamino inuu min duuni illahi isagu nafci leeyahay, Alla ka sokow wax tari karo, Marka taa iyadu wuxuu yidhi lama ogola, oo taas macnaha si ayna u dhicin lagu weydiisan maayo gargaarka, walaakin yutawasalu bihi wa yustashfacu bihi ila Allahi. Laakiin nebiga waa lagu tawasulayaa, waana shafaaco lagu dalbayaa, Ilaahay baa shafaaco lagu weydiisanayaa. Fa bacdu alxaadiriina, dadkii goobjoogga u ahaa majliskaas qaarkood waxay yidhaahdeen, qaala laysa fii hada shay-un, arrintan waxba kuma jiraan. Wa ra'aa qaadi lqudaati Badruddiin, qaadiyaalka qaadigoodii Badruddiin wuxuu yidhi ana haadaa fiihi qilatu adab, arrintan adab yaraan ayaa ku sugan, qilatu adab ayaa ku sugan, macnaha rasuulka wuu ku adab darsaday. Ibnu Rajab markuu asagu ka hadlaya arrintan wuxuu asagu cabirayaa uu soo qaatay laakinahu ictarafa annahu qaala, wuu ictiraafay, wuu qirtay buu leeyahay Ibnu Taymiya, wuu qirtay buu leeyahay annahu qaala inuu yidhi ayuu ku qirtay laa yustaqaasu binabi sala allahu alay slam istiqaasatan bimacna alcibaada, nebiga istiqaasa laga dalbi maayo oo istiqaasadaasoo weliba ah bimacna alcibaada. Marka meesha waxaa muuqata istiqaasada majliska markii la joogo istiqaasada nooca cibaadada inuu diiday, noocii aan cibaado ahayn markaa uuna diidin, oo wuxuu yidhi walaakin yutawasalu bihi, waa lagu tawasulaya. Fa bacdu alxaadiriina qaala laysa fi hada shayun, dadka xaadiriinta qaarkood waxay yidhahdeen arrintaa waxba kuma jiraan. Wa ra'a alxaakim Ibnu Jamaaca, xaakimkaas Ibnu Jamaaca la yidhaha wuxuu yidhi ana hada isaa'atu adab, waa adab darsi buu yidhi arrintaani. Wa canafahu, wuuna canaantay calaa dalika arrintaa. Faxudirat risaalatun ila alqaadi an yacmala macahu maa taqtadiihi shariicatu fi dalik. Markaa risaale ayaa la diyaariyey oo qaadiga markaa lagu amrayo in lagu camal falo oo macnaha waxa sharcigu uu keenayo lagu tacsiiro ayaa markaa la qoray. Marka arrintaas waxaa ku sugan nooc oo isticmaalid ah, tuqyo la isticmaalayo, maxaa yeelay Ibnu Taymiya kitaabadiisa matbuuca tawasul walaa istiqaasa aan ama cibaade ha la yidhaha ama bigayri alcibaada ha la yidhaahe middoodda ma ogola. Kutubadiisoo dhan inuu diidaya ayaan annagu aragnaa. Markii lagu soo eedeeyana arrintaa wuu dafiray, wuuna inkiray, wuxuuna sheegay dadka hortiisa inuu tawasulka iyo ogol yahay, istiqaasada nooca aan cibaadada keliya uu diidayo. Marka nooc halkaa marka tuqyo ayaa ku sugan, maxaa yeelay kitaabadiisii way khilaafayaan. Marka taa ayaa maaragtay waxaa xalaqadanada xigta ay noqon doontaa sida Ibnu Taymiya asagoo arrintan cibaadada sida uu tacriifiyey iyo sida istiqaasadaa shirka uu tilmaamay tadbiiqintiisa, asagoo ka bilaabay gaalaysiinta aabayaalkii iyo dadkii xilligiisa joogay oo ku andacoonaya diintii rasuulka ayaan fahmay. Marka inaan haddaan fahmay diintii rasuulka, inaan rasuulka raaco iyo inaan raaco diintii aabbayaalka ayaa ii sinaatay, waxaana raacay diintii rasuulkaan raacay, diintii aabbayaalkana waan ka tegey. Fataawigiisa juska lixaad safxada 257 ayaan arrin xalqadanada xigta halka ayay ka bilaaban doontaa, iyadoo weliba istiqaasadii aan kala saari doonno oo aayaad qur'aana oo kala saaraya Ilaahay uu ku kala caddaynayo istiqaasada shirkiga ah iyo midda shirkiga aan ahayn, midda gaaladu ay la yimaadeen. Macnaha waxaan u socdaa shafaaca dalabka oo gaaladu ay shafaacada weydiisanayaan asnaamtoodu waa shafaaca sharaaka. Waqiila adcuu shurakaa'akum fadacowhum falam yastajiibuu lahum wamaa naraa shufcaa'akum aladiina zacamtum anahum fiikum shurakaa laqad taqadaca baynakum wadalla cankum maa kuntum tascumuun. Waan arki doonaa aayaadkaas oo shafaacada gaaladu ay aaminsan yihiin waa shafaaca sharaaka weeye. Ilaahay shirkanimada ay ku sheegeen asnaamta inay Ilaahay shariig leeyihiin ayay shafaacada sidaa ku weydiisanayaan, oo shafaacadaasi mid ku tawaqufaysa Ilaahay idankiisa iyo Alle iraadadiisa ma aha. Taana dadka muslimiinta ma aaminsana. Shafaacada ambiyada iyo ay weydiisanayaan amaba ay rajaynayaan waxay tahay waa mid haddii Ilaahay ogolaado, haddii Ilaahay idmo, Ilaahay uu ku anfacayo biidni illaahi, biiraadatillah ayay ku dhisan tahay, waana ciddii Ilaahay waxdaaniyadiisa qirta ayaa helaysa. Taasaa xalaqadanada xigta ay noqon doontaa. Marka cashirkanaga halkaa ayuu noo joogayaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.